Soomaalida qaarkood ayaa waxay tiraahdaa, "Ilaahow ubad nasii," kali lama dhehee, "Ilaahow ubad baari ah oo wanaagsan oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo annagaba na anfaca naga dhig ka dhig." Ducadaasi ninkan way garab martay, sababtoo ah ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Faarax, waa nin jira 26 sano. Ma maleysanaysaa ama caqli ma kaa dhadhacaya in adiga oo 26 sano jiro, aabbihii kusoo koriyo, ku dhalay oo aabba ku dhahayay, yaraan iyo xumaan iyo wanaag iyo dhib iyo rafaad kula soo maray, intaa bistoolad qaadatay inaa madaxa bac kaga siisid? Haddaba ninkani caasi waalidiinta, caasi waalidka ah noocaas ayuu sameeyey. Wiilkan wuxuu degan yahay gobolka Minnesota. Sida waraaqaha ama joornaalada ama newsyada ay sheegayaan, ninkan waa la xiray, xabsi ayuu ku jiraa. Maxkamadna ayaa lasoo saaray inuu isku dayo inuu dilo qof. Qofka uu isku dayayo inuu dilo ma ahan qof kale, waa aabbihii asaga dhalay ee soo korsaday ula noolaay waay. Si la sheegaya, cunugan jirkiisa markii la arkay ama la baaray, waxaa laga helay daroogo zaa'id ah oo tuu isticmaalay. Macnaha ninkani waa nin daroogo isticmaali jiru ahaay, laakiin habeenkaasi ka badan ayuu isticmaalay. Sideeda bannaanba markii ama macnaha warka aad akhrinaysid ama aad arkaysid qoraalada waxay ka qoreen booliiska, waxay sheegayaan Maxamuud in uu laba mar dembi uu dowladda ka galay, uu ku jiro buugga dowladda. Mar waa maroo qof ayuu u hanjabay inuu dilaayo, marna waxaa lagu qabtay asagoo daroogo safrinaya ama daroogo lagu dhaqabtay ka badan qofka intuu haysan kara ama uu isticmaali kara. Macnaheeda waxawaaye wuu ka ganacsanaya. Sida ay waxa sheegayaan, Maxamuud aabihiis iyo asaga waxaa dhex maray muran. Muranka dhex mara muxuu noqon karaa? Niyahow, daroogadii iyo wixii markuu sameetay, ilmihii kale asagoo duqi ka protect gareynaya ama ka hortaagan un, intay gurigeyga iiga bax iyo makaaga baxay iyo guriga adimaa iskale. Si la sheegaya, bistoolada xataa uu ku dilay aabihiisi, like maalin ka hore ayuu wuxuu ka soo xaday meel dukaan ah. Dukaankaasi ayaa soo sheegay ayagana, macnaha booliiska u report garay in bistoolad noocaas iyo noocaas ay ka maqan tahay. Maxamuud bistooladii meel kale lamuusan aadinba, si ula socday familkiisa ayuu kula soo laabtay, asagoo mar walba, sii la sheegaya, u hanjabi jiray familkiisa oo dhihi jiray, "Waa idin dilaynaa." Markuu waxaan iska soo dharjiyo uu waxaan cuna ayaa waxay ka tusi jirtaba reerkani inay ciilciil ay ku bidaayaan. Sidii ayuu aabihiis bistoolada xabadka uga qabadsiiyey. Dadka qaarkood waxay leeyihiin duqi wuu dhintay, dadna waxay leeyihiin weli duqi adiga wuxuu ku jiraa coma oo isbitaal ku yaalaa oo weli dhimasho mana dhiman mana noolo. Adi ugu dambeyntii Maxamuud waxaa lagu soo qabtay isagoo gaarigiisi wato, meel parking isku jiro ayaa lasoo qabtay. Bistooladii uu aabihiisa ku dhaawacaa laga soo qabtay. Jirkiisa markii la fiiriyay in daroogo badan ay ku jirtaa la arkay. Kolley xabsi ayuu gelayaa. Xabsigana sii la sheegaya, maybe mar haddii loo naxariisto laga yaabaa maada hadduu duqa badbaado dee 3 sano ilaa 4 sano inuu uu galo. Laakiinse dembiyadiisa marka laisku dardaro, haddii maxkamadda ay 20 sano oo xabsi ayuu laqi doonaa. Ilaahow ummadda inta ilmaha haysato, waalidiinta, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, inta ilma haysato ilmahooda baari oga dhig oo ilmahooda cadow ha oga dhigin. Cadow kale waa yeelan kartaa, laakiin ilmaha adi aa dhashay hadday cadow kugu noqdaanoo nafta ku dhaafiyaan, taas adduunka waxyaalahaasi waa waxyaalaha Ilaahay subxaana qaadira laga duceysto. Qof aa intaasi kusoo rafaaday, soo korisay, asaga nafsada hakaa nafta ha kaa qaado Ilaahay subxaana qaadira. Inteena badanna Soomaali haddaan nahay, waxyaalaha noocan oo kale ah wallaahi ma lihin. Waxyaalaha qaarka noocan oo kale, qof aabihiisa kow ka siinaya iyo qof hooyadiis ka siinaya iyo hooyadiis dilaya iyo qof laga yaabaa laba wiil oo walaalaha inay isdilaan oo weli ayagoo isfeefeerayo midka kale gacantiisa uu ku dhintay, waa macquulgal. Laakiinse waalidkii ku dhalay, qof intuu bistoolo soo qaatay madaxa aabbaha, hataa meel kale maahan, lugta maahan, gacanta maahan, madaxa bash kaga siiya, laa xawla walaa quwata. War waa idin salaam.
Wiilkan dhalinyarada ah runtii arrinta uu sameeyey arrin runtii waxay ahayd aad iyo aad looga naxo, mid yacni caaswaalidnimadiisa bannaanka keentay, arrin yacni qof damiir ah oo da'diisa jira, maadaama uu jiro 26 sano, qof da'daas jira.
In aabihiisa uu bistoolad u qaato, arrin qof uusan ku fikirin ayuu ku fikiray wiilkan oo uu markaasi kula kacay aabihiisa. Aabbihii isaga soo koriyey, yacni ilaa heerkaas uu soo gaaray, la soo dadaalayay, soo koriyey ilaa yaraantiisii, ayuu bistoolad madaxa kaga dhuftay. Horta yacni caaswaalid, yacni ilmaha markii marka lagu leeyahay ilmo baari ah, ilmaha Allah inooga dhigo, arrintanaa ka mid ah. Marka wiilkan dhalinyarada ah horta aabihiisuu dilay oo uu markaasi toogasho ku dilay, halka dadka qaar ay leeyihiin odayga waa uu nool yahayo, yacni weli ma uusan dhiman, laakiin koomuu ku jiraa oo waa dhaawac halis ah, xitaa yacni dib u caafimaadkiisa ayaa halis ku jirtaaba. Dadka qaar arrinkaas ay hadalhayaan oo ay leeyihiin. Marka yacni hadalhaynta xooggan ee ka dhalatay arrinkan, runtii sida aadka iyo aadka loo hadalhayo, aynu markaasi barnaamijkeena ku eegi doonaa wiilkan dhalinyarada aabihiisuu toogtay dalka Mareykanka, Minnesota, laakiin hadalhayn xooggan ayaana arrinkaa ka dhalatay. Marka yacni hadalhaynta xooggan ee wiilkan ka dhalatay waxaa la leeyahay yacni qof caafimaad qaba, yani qof 26 sano jira maanta wax u dhiman ma laha. Fikraddii uu ku fikiri lahaa waa uu haystaa, dareenkii waalidnimada uu markaasi ku dareemi lahaa waalidiintiisa waa uu haystaa, wax ka maqan ma leh. Yacni caqli xumana uma geysan dhacdadan. Maxaa ku qasbay marka inuu geysto oo yacni arrinka ama falkaasi uu ku kaco? Dadka qaar waxay leeyihiin arrintaa runtii waa arrin halisteeda leh oo runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo. Haddaba marka wiilkan dhalinyarada sida loo badinayo drug addicted ayaa loo malaynaya inuu ahaa, yacni uu isticmaali jiray daroogada, maandooriyaha qeybihiisa kala gedisan ayaa loo badinayaa inuu isticmaali jiray. Taasna ugu dambeyn ay ku kaliftay in aabihiisa ama ay ka tustayba in aabihiisa uu toogto. Filin waxaa u daarnaa marka yacni in familka ay yihiin, familka uu ka soo jeedo, hooyadiisa weliba aabihiisa, carruurtooda inay xaasid ku yihiin, yacni wax kalaa u daarnaaba. Hadda ugu dambeyn ninkii waa uu xiran yahay. 5-tii bishan, 3 maalin ka hor ayaana maxkamad lasoo saaray oo maxkamad lasoo taagay. Marka yacni adi ugu badnaan 20 sano oo xarigga uu qaadan doonaa, maadaama lagu soo eedeeyey saddex eedeymood oo runtii kala daran: isku day dil, dil caadi u geystay iyo weliba dhaca hubka. Hubka uu ku geystay dilka waxaa la leeyahay, sida la sheegay, bakhaar hubka ee lagu keydiyo oo gudaha dalka Maraykanka ku yaala Minnesota ayuu ka soo xaday oo bakhaarkaasuu u dhacay. Ka gadaalna wixii hub ah meesha yaalay ayuu markaasi la soo baxay, ka gadaalna aabiis ayuu ku toogtay. Marka arrintu runtii waa arrin aad iyo aad u adag oo runtii halisteeda leh. Bal adi ahaan maxaa kaaga baxay wiilkan oo kale? Yacni waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool caruurtooda runtii yacni qaababkan ay ka noqdeen arrimo halisay gacanta kula jiraan. Adi ahaan maxay kula tahay wiilkan dhalinyarada ah? Yacni hooyo iyo aabbo familka waxaa laga yaabaa in yacni barbaarin fiican ay soo siiyeen, tarbiya fiican ay soo siiyeen, laakiin xaaladda ama jawiga Maraykanka ama meesha uu joogo ay bedeshay. Adi ahaan maxay kula tahay fikradda? Qaybta hoose faalada aad nagula wadaagi kartaa.